Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalinkii labaad ku guda jira booqashadiisa, ayaa xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey magaalada Alcalameyn ee dalka Masar. Soo dhoweynta ayaa ku bilaabmatay salaan sharafeed labada madaxweyne si wada jira uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada dalkaas. Kadibna waxaa labada madaxweyne soo wada saareen warmurtiyeed ay isku raaceen in laiska kaashado la dagaalanka argagixisada, lana xoojiyo xidhiidhka wanaagsan ee labada dal. Madaxweynaha dalka Masar, Mudane Cabdulfataax Siisi, ayaa sheegay inay ka go'an tahay inuu xoojiyo heshiiskii iskaashi ay hore u wada saxeexeen sanadkan horaantiisa, isagoo tilmaamay in mar dhowna ciidamada Masar ay ku biiri doonaan ciidamada nabad ilaalinta ah ee ka howlgalaya Soomaaliya si loo cirib tiro argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isna xusay taariikhda dheer ee labada dal ay wadaagaan iyo sida ay u korodhay iskaashiga dhaqaale iyo isdhexgalka bulsho oo hirgalay sannadihii u dambeeyey ee xilka uu hayey. Waxaanu madaxweynuhu tilmaamay inay ka faa'iidaysan doonaan waayo aragnimada dowlad dhiska ee dowladda Masar. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u mahadnaqay dhiggiisa madaxweynaha dalka Masar, Mudane Cabdulfataax Siisi, iyo xukuumaddiisa sida wanaagsan ee diiran ee ay u soo dhoweeyeen. Allah mahadleh.